Horta ma ogtahay inaan waxba ka jirin dumarku waa 50? Waayo Qur-aanku ma odhan dumarku waa 50, ragguna waa 100. Sidoo kale
Dumarkan gaalada ah waxay kusoo hoosgambanayaan dumarka 50 ma aha, Qur-aanka kuma qorno, yaa sheegay? Haddaba waxay weerar ku qaadeen Sheekh Mustafa ayagoo ku haysta keliya sidee u dhigi kartaa dumarkana waa 50, raggana waa 100?
Noloshu waa wax yar, waa sannado kooban waxaa la noolaanayaa.
Hadda haddaad dhimato oo gacan bili aadan aad ku baxdo ama lagu dilo, ma ogtahay inaad 50 keliya tahay?
Subxaan Allah. Soo dhawaada daawadayaal. Ugu horeyn basaa nala socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commenting. Subxaan Allah, waxayna kusoo qorinaa. Saa ognahay, TikTok waxaa ka socda ololo dumar badan oo iskugu jira kuwa munaafiqiina, kuwa diinta ka baxay iyo kuwa jaahiliina iyo kuwa dharkii sunnada wato qalbigooda laakiin Ilaahay uu ogyaa, kuwaasi oo ka mudaharaadayo sidee loo dhihi karaa dumarka waa 50. Mid ogow, dadka munaafiqiinta waxay kusoo hoosgambadaa diinta, xitaa qaarkood ayagoo diinta haysan oo mataqaanaa waxay yihiin la ogeyn ayay kusoo hoosgambadaan. Gabadhaan leeyahay Asma Daauus, horta ani maku dambaabi kari iimaankeeda, waxay aaminsantaha ma ogi, laakiin gabadhaas fara ku godan weerar lagu qaaday Sheekh Mustafa ku jirtay oo gabdho badan oo gaalo ah oo gaalnimadooda cadeystay ay ku qaadeen internetka caay. Sidoo kale goglaha ayay waxay ka gudbiyeen dacwad ay ku qoreen caalami ah oo maxkamadda ICJ u gudbiyay, ayagoo leh Sheekh Mustafa dumarka ayuu mataqaana dhibaateeyaa, dumarkoo yasaa, dumarka xaquuqdooda laqaa, oo wuxuu dhahaa dumarka xaquuq ma lahan. Waa gabadhaan leeyahay Asma Daauus. Ani Asma Daauus maku dambaabayay, mana gaalaysiinayay, ma oga wax diinta aaminsanta, laakiin waxay ku doodaysaa amba ay beeninaysaa aayado Qur-aan ah. Qofkii beeniye aayadaha Qur-aankane dee waa qof halis oo ku dhow inuu gaaloobo. Dumarkan gaaloobay markada iyo kuwaan iimaankooda la hubin ee doodaya way badan yihiin, 50 ay gaarayaan. 30 kamida gaalo cad waay, way cadaysteen, 20 kana cadaysan oo ay gabadhan ka mid taha.
Horta ma ogtahay inaan waxba ka jirin dumarku waa 50? Waayo Qur-aanku ma odhan dumarku waa 50, ragguna waa 100. Sidoo kale ma jira xadiis saxiixa odhanaya dumarku waa 50, ragguna waa 100. Ma ogtahay? Ma jiro.
Waa daawanaynaa wadaadkan dhalinyarada jawaabta uu siiyey haweeneydan. Way badan yihiin. Intaa daawan muuqaaladu midaan leeyahay dumarkaa marka war maanta dan idinkuma jirto inaad ku doodaan ama waqti iskaaga lumisiin dumarka 50 miya, ragga 100 say ku yihiin, dumarka say 50 ku yihiin. Waxaa idin siinayaa tusaale yar. Ani wadaad miihi, nin maanta diinta 100% soo barta miihi. Culummada jawaabtooda ku qanci weyseen, ani jawaab aan idin ku qanci maysaan, laakiin hal tusaale idin siinaa. Markii lagu leeyahay ninka yaa ninkaa mas-uulka arijaal qawaamuun cala nisaa, ninkaa mas-uulka dumarka, marka lagu leeyahay micnaheeda ma aha adduuni aakhiraba ninaa mas-uulka ah ma aha, Ilaahay mas-uulka ah. Horta ninkana mas-uuliyadda guriga wax kale looma saarine, waxay taa horta ninkan markuu kusoo guursado biilkaaga asaa laga rabaa, ilmaha iskuulkooda asaa laga rabaa, guriga kiradiisa asagaa laga rabaa, gurigaas inay cunto taalo asagaa laga rabaa, haddii mataqaanaa diyo ay imaado oo ilmahaasi mid kamid uu wax dilo aabiyaa laga rabaa, wiilka hadduu guursanayo guurka lacagta ku baxis aabiyaa laga rabaa. Intaasoo mas-uuliyadda inta lagaa qaaday waxaa lagu dhahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Gabdhow, maxaa rabtiin marka? Culeysaa lagaa qaaday. Ani waxaa aaminsanaa ragga in culeys uu saaran yahay, ragga culeys saaranba. Adiga waxaa lagu dhahay gurigaaga dhaqo, gurigaa iska joog, iska dhaqo, biil lagaama rabo, lagaama rabo guriga adeegiisii lagaama rabo, wiilkaa hadduu guursanayo aabihiisa u guurinayo. War jaahiliinaatiin, waxaa ku doodaysiin wax macquula ma ahba. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Dumarow, ha ku doodina Ilaahay xukunkiisa, ha beenina. Sheekh Mustafana waxaa ku dacweyseen ma aqa wuxuu idinka sameeyey aan fahmi lahaa. Ila daawada imika Asma Daauus, gabadhan farta ku godan oo diinteeda lagu muransan yahay, iyo gabdho kale ku doodayo raggii dumarku waa siman yihiin. Ha ila daawa marka dhibtaa qaybta commentiga, bal muuqaalka wax kasoo dhah.
Hadda haddaad dhimato oo gacan bili aadan aad ku baxdo ama lagu dilo, ma ogtahay inaad 50 keliya tahay oo magtaadu ay 50 tahay? Ma ogta intaanad xaq kale iyo aanad raadinin inaad qof dhaxasho iyo inaad ma garanaysaa wax lagaaga dhinto iyo waxyaaba intaanad raadinin, adiga dhan baa naftaadu hadday qof ku baxdo oo qofkaas siday diintu sheegtay naf kasta nafteeda loo dilaa.
Haba igu Darin 50 dan sonigan ku yidhi anigu 50 kan kuma jira dee walaal.
Waxbaan kuu sheegaya. Maya, 400 baa tahay, laakiin maybe baan kasoo qaadaya. Sug, adigu waxaad tahay baa tahay.
Gabadhaa ku qaado, farta ku qaado, farta example kusoo qaado farta.
Maya, adiga kusoo qaadanaya.
50 wey.
Adaan kusoo qaadanaya. Adiga hadda haddii aad maybe qof kale gacantiisa aad ku baxdo, magtaada dhan marka laisku dudubo 50 wey. Diinta dhinacay uga dhaafaysaa ma jirto.
Ninkan haddii la isku duuduubo 100 weeye. Marka wuxuu annaga uu Ilaahayna siiyey ma ka faarayno, siduu annaga Ilaahay noo dooray kama faarayno. Laakiin xaquuq waxaa jirta diiniyana iyo xaquuq dastuuriyana. Dastuurka hadday dumarku shaqaysanayaan, xataa diinta kuma jirto. Gabadhu codkeeda in meel kale laga maqlaa diiniyan aan ahayn oo sawdkeeda meelo badan laga maqlo, laakiin dastuur
Saan xataa diiniya maaha, Ilaahay
Gabadhaa la dilo ee kontonka ah, Waxaad gabadhaa la dilo kontonka ah waxaad ii soo daliishanaysaa.
Musa. Waa iska bini'aadanana waa iska dambaabnaa. Soo hadala.
Hadlaynaa inaan soo fadhiisano waxaan sharci ba ahayn ba diiniyan ba.
Xabiibi Amiiraay, tanna waan ogahaye, waxaad ii soo daliishanaysaa aayad Qur'aana oo odhanaysa gabadha marka la dilo waa 50 ayaad ii soo qaadaysaa oo qaala Allah qaala rasuul, anna waan kula qaadanaya.
Laakiin waxaa lagu tarbiyadeeyey maadaama
Anna waan kula qaadanayaa baan kuuriya, ii soo daliisho.
Adiga shiikh baaba kuu keenaya. Adigu ma aaminsanta? Waxaad aaminsantahay aragtidaada dastuuri iyo tadiinaad horta kala saar. Laba ajendaha ku ahaadaan dastuur marka tahay xaquuqul insaan iyo
Adigu qaala Allah qaala rasuul kuma jirto. Qaala, anigu waxaan kuleeyahay qaala Allahu wa qaala rasuul ma aha walaal. Gabadh kontonaa ma jirto. Naftii naf disha anigu diinta saan ku aqaan weeye, waa loo dilayaa, waa loo qasaasaya.
Taa waa loo dilaya haddii laakiin la dili waayo.
Gabadhan kontonkii marka maxay ahayd? Markaa kontonkii ahayd?
Waa magtaadii walaal, 50, 100 maaha.
Magta la kala qaadanaya geeli Soomaalidu.
Ya.
Iyadoo Carabiyaad ii sheegaysaa hawshaa lagama wallahi inaad maanta la tegay waxaad ii dul istaagaysaa taa iyadoo Carabiyaad ii sheegaysaa oo qaala Allah qaala rasuul saarata.
Okay, waxaad iiga sheegaysaa markaa.
Xataa commentku ha ku caawiyaan kuwa commentku hata ha kuusoo qoraan. Waxaad isiinaysaa caddayn ah 50 halaad baa gabadhaa laga bixinaya, laga bixin maayo.
Waa lagaa Dhamaysta horta, ma ogta inaanay kaa soo dhexgelin intaad hadlaysay oo dhan?
Oona ayn ahayn.
Su-aalaan qabaa, aan ka dhex galo, sugayaa, aan ka dhex galo. Naftii nafdishaa, yacni in la dilo diinta Islaamku way banaysay, laakiin qof dumara haddii la dilo, markii lagu heshiiyo inaan looga aarin qofkii dilo oo diyo la kala qaadanayo, ma 50% la dhiiba? Arintaas waa ka cilmi la-ahay.
Aniguba ma garanayo fartaay taas. Anigu waxaan u malaynayaa inay tahay waxay dadku ku heshiiyeen. Haddii wiil lagaa dilay, haddii gabadh lagaa dilayba, labada reer hadday heshiinaya kulli waxay ku heshiiyeen mooyaan. Laakiin gabadhaas waa 50. Gabadhan Amiira inagu tiri diintuna maaha walaal intay fikir qofeed.
Ma jirto walaal, waa 50, ninkuna waa 100. Meel kasta ka raadiya aan dhamaysto.
Ma 100 halaad baa ninkana la bixinaya, gabadhana 100 baa la bixinaya, 50 baa la bixinaya.
waa la ogyahay, laakiin markii gabadh ay dhimato oo hadda qof nina uu dilo kaleeto, gabadhaas markii haddii la dhaho qofkii dilay looma dilayo, markii magteeda la qaadanayo ma haafaa la dhiibaa?
Waa boqolka.
Haafaa la dhiibaa bay tiri gabadha.
50 baa la bixinaa.
Dee waa ka madarasad mid baa madarasadeed soo dhigatay adigu aljaamiciya.
Walaalle, walaalle, dhegayso horta, ma kaa dhexgelin, ha iga dhexgelin walaal. Waxaan rabaa dhowrkii qodob aad ka hadashay inaan ka hadlo.
Sax, haye.
Dhowrkii qodob aad ka hadashay horta taa halkaasay kaga imanaynaa, waanaad raadin doontaa culimo iyo weliba haddana dood baan ka qaban doonaa haddaad dood ka qabto. Qodobka halkaa kaga kaalay, gabadhu inay ninkeeda andeecdo, inay gurigeeda iyo sawjkeeda andeecdo, inaanay ma garanaysaaye wixii nafteeda iyo awlaadda aan ahayn xataa waxaad ku qasbayso maaha. Waa inuu awlaaddiisa, naftiisa, gurigiisa waa inuu isagu kasoo bixi karaa xilkiisa. Dhaqaale joogta oo maaha $4,000, $5,000, $12,000 ayaad ugu bixinaysaa maaha. Waxaa lagu waa inuu ninku mas-uul ka ahaan karaa, waa nafta xaaskiisa iyo nafta awlaadiisa. Waa diiniyan markaynu ka hadlayno. Maal markii la isguursanayo, inagu markaynu nahay dumar Soomaaliyeed maal badan bay sheeganaa, laakiin xataa meherka waxaa khayr badan buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalka yar waxa lagu dhiso, waxaa hantida badan lagu dhiso oo wax kasta khayr ku jira. Marka haddaynu diinteenni aynu dastuur ku dabaqno oo aynu wax ku dhalliino, aniga taas qalad weyn baa u arkaa. Laakiin maanta waddankeenna dastuuriya diintu 100% kama sharciyadeedu aad baynu uga tagnay, oo waxaa ka mid a inaynu maanta inagu shaqaysanayno dumara. Kow, diintu may banaynin inaynu meel kasta ka hadlayno, lama banaynin. Innaga iyo raggu aynu isku ma garanaysaa teetal nahay, lama banaynin. Iyo marka diiniya laga hadlayo, inaad adigu tiraa ninkaan la mid ahay, ninku wuxuu yahay baan anigu ahay, wuxuu qabsado waa qabsan kartaa, waa shaqaysan kartaa, waa wax maalkad isaga ka raadinayso. Adigu marka dastuuriyan la joogo adaa la soo bixi kara. Marka diiniyan iyo dastuuriyan inaad inoo kala saartaan dood way fiicnaan lahayd, laakiin markay diiniyan tahay hadda labadan halkaa wax isugu kankeenayba khalada marka diin laga hadlayo, oo labadan waa laba dumar oo islaama bay nahay. Anu gabadh islaama baan ahay. Marka tayda ka hadlo, waxaa qalada inuu codkayga, doodayda dad ajaaniba ama rag ajaaniba ay daawanayaan.
Intan baaba nuugu sugan baa, ma garanaysaaye, dhibaataba nuugu sugan.
Inaad hadashaba may ahayn baad leedahay, taasaaba khalada.
Dee waay diiniya markaan ka hadlayno, adiga dastuur iyo diin kala saar, walaale. Ma maqasho?
Haye, imika dastuurka, anigu dastuurka ma hadlayna, anigu logic. Eeg, haye, imika aynu bal imika diinta iyo dastuurkaba aynu dayno, diin iyo dastuurba meel naga dhig. Logic baan rabaa inaad ka fikirto. Logic waxa weeyaan wax isweydiinta saxda ee bini'aadanka rabaa. Markaad leedahay gabadhu inay ninka wax ku xukuntoba uma baahnaba, dee ka yar baaba khayr badan, lix ciyaalana ay keentay, yaa biilaya ilmahani? Noloshoodu say noqonaysaa? Income halkay kasoo galayaan carruurta?
Damaanad qaaday. Ilaahay wuxuu damaanad qaaday qofka bini'aadanka uu samaynaya. Adiga maad abuuran moogta, qofkan Ilaahay waa abuurtay, isagaa dunida keenay, isagaa maalinku abuuray ee dunida keenay irsaaqadiisa ballan qaaday. Fiiri, adigu hadda waxaa isleedahay dadaal bini'aadan baad waxbaad qabanaysaa oo lacagtan baad shaqaysatay, ilmahaagaad gelinaysaa. Sabab Ilaahay bay ku timi, sababtaada kuma iman. Qofkan markaa maalinka afkiisa lagala jaxo, uurka hooyadii ku jiray, wax kasta waa qoraal, Ilaahay baa u qoray. Marka aamin awoodda Ilaahay. Ilaahay wax aanad adigu filaynin buu samayn karaa, sameeyeyna.
War dhala, daacuun idinku dhaciyay, iimaankan laydinka qaaday Soomaaliya. Dhala waa kaas. Ilaahay baa waxna siinaya dha, Ilaahay baa waxna siinaya, Ilaahay baa waxna siinaya. Ilaahay wuxuu ku shimbirta xataa laftirkeeda Ilaahay wuxuu yidhi orod quud soo raadso, fikir buu yidhi. Yana waxaad sameeyaan shimbirka xayawaanka wuxuu sameeya miyaad garanaysaa? Gabadha intaanu mayd la samaynin, inuu ilma ka dhalin buu wuxuu sameeyaa wixii uu guri ku dhisi lahaa oo dhan buu afka kusoo guraa, dhig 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 dhig. National Geography ma daawatan miya? Guri buu dhisaa, guri dhan markuu dhamaystiro gabadhiisa soo kaxaysaa, markaasi halkaa gudaha haydii soo geliso, cuntadan usoo qaadaa, soo dhigaa. Iska dhasho maxay tahay? Ile biniaadan baa tahay, qof baa tahay, iska dhasho maxay tahay dee? Ya maxaa kuu yaala? Yaa u maqan ilmaha?
Ma lagaa dhalino, keligaa miyaa dhalay? Mas-uuliyaddu
Oo haddii lagaa dhalay, soo inaad ilmaha adiga yidhi gabadhi waxaad ku tiri, dhegeyso, gabadhi waxaad ku tiri meherkii raqiis ka dhig. Sax, waan ka dhigay bay ku tiri raqiis. Waxaad ku tidhi lacag buuran oo $4,000.
Anigu kuma dhihin Nabi Maxamed baa kuri calayhi salaatu wasalaam. Ma
Sax, khayr weeye, maasha Allah. Waxaad tiri lacag buuran oo 8,000 iyo 5,000 iyo waxaas looma baahna. Inta yar kuu soo helaya ninkaagu inuu kuu keeno, gabadhu aanay bixin oo inay shaqaysan weeyaan, fadhido, ninkeeda sugto oo isagu damaanad qaado $200 iyo wuxuu u keenayo ay ku iimaan qabto. Ayada tiri sax baa kula socdaa.
Diinta.
Ilmaa la dhalayaa meeshan, ilmaa imanaya. Inaadeer, ilmahani miyaanu qorshe u baahnayn mustaqbaleed oo horoo soo socda, mise ilmahani Ilaahay baa wax siinaya, way noo joogayaan?
Kii dhalaa u dadaalaya.
Labada qodob.
Ma dhalin mido.
Ya.
Isagaa u dadaalaya.
Anigu markaan dumar ahay waan iska dhalaya.
Ilaahay wuxuu u qoray ma waayayo. Fiiri, wuxuu Ilaahay u qoray ma waayayo, walaalo. Ilaahay waa maalinka uurka hooyada ku jirtaa lagu qoray.
Amiira ayaan kula kaftame, kontanka la sheegay buu adiga wallah.
Anigu waa ahay, kuma diidana. Aniga waa Ayadoo sidaa tahay, fiiri, ayadoo ay sidaa tahay baan aniga lay ogolayn oo aan shaqaystaa ay diiniyan lay ogolayn oo aan gabadh badan qabsatay ahay aan lay ogolayn, anoo aaminsan inaan lay ogolayn ayaan dastuuriyan u shaqaystay.
Kontanka ma aqbalsantaha, xabiibi? Kontanka ma aqbalsanta?
Waanan ogahay inaanay diinteedu u ogolayn, ma fahanti? Haddana waan aaminsanay diinteyda iyaday saa tahay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, xabiibi, maasha Allah. Amiire ma lagu qabaa?
Aniga may, weliga ma guursan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, gabadh wanaagsanna waa tahay walaalo, oo kaftankaagana aad baan u jecelahay anigu. I like it baan kula yarta kolley, ma garanaysa?
Thank you, soo dhawo qalbi.
Ha, marka farta xaaji.
Aniga Waxyaabo badan marka iminka diin iyo waxaan ka hadlaynay dastuur, waxyaabo badan baa jira oo diiniyana aanan, ma garanaysa, ay bulshadu aanay badan ku dhaqmin. Hadda waa aniga kuu sheegaya inay gabadhu ay shaqaysataa diiniyan oo ay gabadh cawro ah marka lagu leeyahay waa shaqaysanaya, diiniyan kuma jirto. Dumarka Soomaalida hadda waxyaabaha activeka ku yihiin waa inay shaqaystaan, meel iska soo saaraan, noloshooda dhistaan, futurekooda, mustaqbalkooda ka fekeraan, waxyaabo badan ay sameeyaan. Dadka noocaasa baan aniga ka mid ahay. Haddana waxaan aaminsanahay diintu inaana wax badan oo ay fartay aan, ma garanaysaa, baal marayo oo dastuurka iyo diintii labadiiba maybe inaan
Okay, hadda wiil baa ku guursaday aynu dhahno, for example, babe Amiira, wiil baa ku guursaday, kusoo doontay. Markaad isguursataan, shaqadan iyo waxaanaad imanka samaysatay ma ka tegaysaa?
Si aan uga tegaya, waan shaqaysanaya. Waa wax ku ababaybe inaan shaqaysto.
Maya, ninkaagii baa ku yidhi ma shaqaysan kartid walaal, aniga anaa kuusoo shaqaynaya, halkaa inoo fadhi.
Hamigeyga waa. Maya, ma samayn karo, waxaan u samayn karaya.
Cadaabna waa la gelayaa haddaad amarkiisa diiday, ogo la soco.
Dee waan ogahay ee anigu diin baan ka hadlayay horta, anigu iskamaan hadlaynin. Markaan adiga kula hadlaya, kula doodayay, diintu waxayna fartay baan kaala hadlayay, waana sax, waa waxayna fartay. Laakiin anigoo Amiire ah maanta ma jecli inaan shaqooyinka iyo noloshayda aan hakiyo haddaan mustaqbal yeesho.
Inaad hee?
Inaan hakiyo de, macnaha inaan ka tago ama ka tanaasulo.
Dee maya, rijaal baa kuu yimid ku qabo, ku yidhi halkaa inoo fadhi inaad ileen waa lagugu, maxaad odhanaysaa?
Maxaan soo kordhinayaa? Caadi.
Ma soo kordhinaysa, ilaa kasadii joogaysaa buu kuleeyahay, haddii kale dalqata salaasaad qaadanaysaa.
Dee ma raadsanaysa mid saas dhahayo marka hore, Asma.
Ma dhib male, Bilaabaysaa, moogtahay?
Ya.
Inaan ma berri
Mid saas dhahayo marka hore maba raadsanaysaba.
Ha, mid la ogol bay raadsanaysaa shaqada.
Of course. Fiiri abaay, wallahi diinta islaamka ma ahan mataqaanaaye meel oo dumarka oo lugaha looga qabto lagu juumaha. Anaga waana lagu ixtiraama diinta islaamka. Qof gabadha muslimadda ee keliya halka howl aysan qaban karin oo yacni la dhaho okay hooshaas kuma soo baxayso la dhahayo, waa inay wadan dhan madaxweyne u noqoto. Wixii kasoo hara gabadha muslimadda eh way qabsan kartaa, wayna ka shaqaysan kartaa. Keliya waxyaabaha laga mamnuuca waxay tahay markaa rag la shaqeynay sidoo kaleeto
War may maqashaa?
Waa kan generaalku baa kuusoo gal, wuxuu kuleeyahay ma shaqaysan karta gabadhu.
inaa
Ku soco.
Dhegayso.
Generaalka.
Wareedhe.
Markaa rag la shaqeynay sidoo kaleeto.
Maya, kool muhiim soo galay.
Hal maraa dhamaysto aarka, hal maraa dhamaysto.
Ma iga raalaada, kool muhiim soo galay. Maanta oo dhan kol baa ku jiray oo garanaysaa xagga.
Hay, waa kaasaa hadda hadal.
Ah, marka Marka waan salaam meesha wata.
Haysta.
Haye.
Haye haye xabiibi, maxaa tiri?
Muxuu yidhi?
Waan idin salaamaya, call muhiim ay soo galay buu yidhi.
No, you cannot be president, caadiska dhiga. Hadda marka Amiire iyo Asma
Dumarku hee?
Dumar madaxweyne ma noqon karaan, ra-iisul wasaare way noqon karaan laakiin.
Madaxweyne ma noqon karaa?
Mm-mm. Wadan islaam madaxweyne muu noqon kartid.
Maya, madaxweyne waad noqon kartaa dee, hadda way noqdaan. Etoobiya madaxweyne ka tahay gabadha.
No, Ilaahay kama cilmi Ilaahay kama cilmi.
Ee Asmaay.
Gabadhan baa madaxweynaha Etoobiya madaxweyne ka tahay. Sotan Etoobiya madaxweyne ka gabadha.
Inagu wadaa adiga.
Ya.
Ma cadaabta qaybta VIP daad inagu wadaa, walaalay?
May, anigu go-aankayga, anigu dee anigu personally eeg, waxaa jira qofku wuxuu aaminsan yahay jira, mogtahay? Anigu personally waxaan aaminsanahay gabadhu madaxweyne noqon kartaa, gabadhu way la siman tahay wiilka. Anigu taasaan aaminsanahay personally, ma fahamti? Laakiin cid aan leeyahay
Waxaa fiican, ma ogtahay, rag iska celis maan ku jirnaa mise?
Anaa aaminsan baa ku may, anaa aaminsan. Eeg, waxaa jirta qofku waxbuu aamini karaa, ma garanaysaa? Anigu personally anaa aaminsan, laakiin malihii imika kale hadduu qof iga fikir wanaad ama adigu aad farta iga ama Amiira, ma odhanayo maxaad u aamini weyday inaad adigu ninka la siman tahay, ama adigu maxaad u aamini weyday inay dumarka madaxweyne noqon karaan, kuma dhihi karo, because that's your own choice. Laakiin aniga personally waxaan anigu aaminsanahay wiilkay gabadhu inay siman yihiin, gabadhu inay madaxweyne noqon karto, taasaan anigu aaminsanahay. Anaa aaminsan.
Hal su'aal baan isweydiinayaa, fartay walaal iga raalaaw. Su-aasha isweydiinaya waxaa weeye, adigu ma aaminsantay inaad muslim tahay?
Su-aasha kama jawaaba Amiiray baryahan dambe, sababahan uga jawaabina waxa adigu waa kaaga jawaabaya Amiiray today because maanta iskuulkeen horeysa. Yaa muslim baan ahay walaal. Laakiin reer TikTok baa igu wareeriyay, moogtahay, su-aashan badanka markaa ugama jawaabay, laakiin adiga of course waa kaaga jawaabaya. So muslim waan.
Yeah, thank you. Okay, haddaynu inagu muslim nahay, wadamada muslimka iyo sida caadiga qof kastoo muslina oo quluubtiisu ay muslim tahay ma lagama aaminsana daaya, xataa diinteenu ma dhigayso inay gabadi hogaamiso dowladnimo dowlad muslima. Maybe inaanad aaminsanayn taa.
Maxay aanan aaminsanayn dowladnimo?
Dowlad muslina, dowladaha muslimiinta aad bay
Horta dowlad muslina meelay ka jirtaa hadda ma jiraan? Meelay ka jirta miyaad jirtaa?
Muslim samaynaanu ahayn, dad muslima bay nahay bay.
Dowlad may kama hadlayo anigu, dadka kama hadlayo, dowladda.
Eeg, dowlada muslima baa jira.
Dowladda shareeca ah. Dowlad shareeco lagu xukumaa jirta miya?
Dowlad horta Fiiri, shareecada iyo dastuurka ay dambeeyaan.
Afghanistan.
Adiga dowladaha muslimka
Ma jiraan dowlad islamically 100% ah? Iminkaan waxaan ogahay inuu Turkigu yahay cilmaani, secular inuu yahay ogahay.
Turkigu cilmaani suu ku noqon karaa cilmaani?
Ha, waa cilmaani, waa secular.
Adiga aaminsan?
Ma aaminsanin, waa run, waa cilmaani, he's a secular.
Okay, markaynu ka nimaadno Turkiga iyo dowladaha islaamka, maybe sidaad sheegaysa aniga ma aaminsanin, laakiin dowlad islaama oo wadan kastoo islaama, for example dowlad kastoo islaam iyo wadan kastoo islaama oo ay dowladaha ugu waaweyn ee magaranaysaa ay kasoo aynu ka hadlayna dowladaha Carabta oo kale iyo dowladeena Soomaaliya oo 100% Soomaalidu ay islaam tahay, ma u malaynaysaa adigu, ma kaa dhaadhacsan tahay inay islaamnimadeena ay hogaaminayso dowladnimadeena gabadh Soomaaliya ama gabadhba muslimaba?
Absolutely yes, way samayn kartaa.
Adiga aaminsan.
Hadda meesha la taagan yahay waxa laga yaaba inaanay samaynin. Hadda meesha la taagan yahay inaanay samaynin baa laga yaaba, because waxaa loo baahan yahay hadda, maaragta, dadkii baan aad ugu bislayn. Laakiin haddii hadhow tole dadku u bislaadaan, walaal, Ethiopia ba gabadh baa madaxweyne ka ah, so of course.
Ee Ethiopia muslim maaha walaal, maxaa keenay Ethiopia?
Maxaanay muslim? Dad badan oo muslim ah ku nool Ethiopia.
Ee Ethiopia qowmiyadda Oromo mooyaane yaa kaloo islaam qowmiyadu
Xisaabina fiiri wadanka la xisaabina noolaashaha maaha, yacni wadankan wadan islaamiya mise wadan gaal, saasaa loo xisaabinaa.
Okay, ma waxaa la xisaabinaa dowladnimada ka jirta miyaa? Fahansii fartaay.
No, fiiri, hadda Soomaaliya oo kale markii la dhaho, ma wadamada reer galbeedka oo gaalada camala loo xisaabiyaa mise wadamada muslimiinta loo xisaabiyaa?
Wadamada
Dastuur bay ku dhaqantaa Soomaaliya.
Ya.
Dastuur bay Soomaaliya ku dhaqantaa iyo Somaliland.
Wadamada
Dastuurka kaalay qurxay, dastuurka adigu halkan inoo dhig, adaan kula hadlayaa. Wixii lagu dhaqma halkan inoo dhig. Dowladaha muslimiinta guud way badan yihiin. Dowladaha muslimiinta oo dhani gabadhi madaxweyne ma ka noqon kartaa?
Anigu weligayba waxaanan arkin oo inaan isla fahmi la'nahay hadda waxa weeyaan, weligayba ma arkin anigu dowlad Soomaali ee islaama aan ka ahayn Afghanistan oo shareecada islaamka lagu dhaqo. Ay ku dhaqmaan cilmaaniyiin weeye, walaal.
Ee dastuurka waxaa la waafajiyaa diinta, suma ogid? Waxaan diintu raalli ka ahayn laguma dhaqmo.
Nin gacanta ma laga gooyaa markuu xado?
Ee de maya, nin gacanta yaan laga goynine.
Ma la xidhaa? Okay, gacanta lagama gooyo, waa la xidhaa, soo maaha?
Aa, waa la xidhaya qaar laga goyna.
Waa dastuur dowladeed, waa dastuur dowladeed. Markuu qofku qof laba qof isinaystaan, dhagax ma lagu dilaa banaanka inta loo soo saaro?
Lama sameeyo.
Waa dastuur dowladeed. Waxay ku tusaysaa aniga marka waxaad kuu sheegayaa Sacuudi Carabiyaha aad sheegaysa laftirkiisa dastuur diimeed kuma dhaqmo, walaal.
Ee adiga
Haddaad leedahay shacabkaa muslina aad leedahay, yes, waan fahmi karaa, laakiin dowladnimo iyo diin isma maaragtay ma jirto. Badanka dalalku waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo secular, oo ah kala saaridda diinta iyo systemka lagu maamulayo dal ahaaneed. Marka adigu waxaad moodaysaa maadaama imika dadku muslim yihiin, waxaad adigu moodaysaa dadku maadaamay muslim yihiin inuu dalka dad islaamay yaho shareecada ku dhaqmayo uu yahay. No walaal, Afghanistan unbaa meesha lagaga dhaqmaa, ama gado meel la yidhahdo Soomaaliya ku taalana way jirtaa shareecada lagu dhaqmaa.
Mid baan ku hayaa, Afghanistan marka laga yimaado, shacabka dowladda waaba waa waxa sharcigay waxay ku dabaqaan dastuuri. Dastuuriga iyo diinta badanka waa laysku saleeyaa. Oo waxa iminka ma
Imika say iskugu salaysan yihiin marka la yidhi diintu ay tiri gacanta ha laga gooyo qofka ee la garab maray?
Waxyaabo waxaa jira badan, laakiin dad maybe dee dowladda
Waxaa ku qoranba Qur-aanka, dhegeysa inaad xadiisyo badan baa waxaa kusoo aruuray qofkii ereygii uu Ilaahay yidhi wax ku xukmin waaya halaag baa u akaaday, halaag iyo naar caraabtu gelaya. Marka waay aad u soo qaadanaysaa xadiis odhanaya dumar qoomka ay hogaamiso waa halaagsamaya, ood u soo arki weyday qowlkan kale Ilaahay ee yidhi qoomkii hadalkii Ilaahay haddii lagu dhaqi waayo qoomkaasi waa halaagsamay? Labada jeerba waa halaag. Halaagan gabadha Soomaaliyeed maxaa ku tusay? Markaa halaagan maxaa ku tusay gabadhu markay madaxweynaha noqonayso? Halaagan kale ee dastuurka lagu xukumayo dowladnimo maxaa u arki weyday? Laba halaag baad aniga markaa ii kala sheegaysaa. Eg, anu waxaan ku leeyahay inaad labaduba soo halaag maaha.
Okay, soo dhaweynaadaan labada.
Labaduba waa halaaga. Halaaga gabadhu madaxweynaha noo taanu dooranay anagu sida saxda ahaa. Annaga laba halaag noo kala sheegaysa.
Wallahi horta waa aragtidaada waay, laakiin adigu.